Laakiin ninkan inuu ku dhibay waa muuqataa, laakiin dhib wuxuu ka jiraa hawsha kufsiga marka la aado inaad fashili doonto.
Fiiri. Maya, maya, run waa kufsiga, anaaba indhahayga wax saaray.
Gabadha warayso, gabadha warayso.
Waa run. Kufsiga waa run. Canugu waa gumaadi jiray wiilkan, heebtiisa waa heeb hooseyso liidato, waa heerdhoogay, wadanka ma joogaan, yaa soo raadsanayo is leeyahay. Aniga waan gumaadi jiray 10 sano, hooyada waa weydii kartaa, afqalooca ku dhaca hooyada.
Horta wiilka ciddiisa, Daahiro, waa gaal jecel, gaal jecelkana hala keeno.
Gabadhaan awood
Maxaa dhacay? Wiilkooda cadaalad u baahan yahay.
Anigu waa gumaysan jiray. Hadday muslimnimo jirta lacag ma raadinayo. Daar Calisow, 10 sano dhib qabaa, cilmicaan oo dhan wac, Xamar oo dhan wac. Yaa ciddan keligooda guri u oodnaay, asiga walaalihiisii hooyadiis ay ugu gumaadi jireen, lugtan ugu xirnaa jiray. Muslimna ay soo baxsheen. Yaa ninkaan nin Alla iyo rasuulka furta waaye, 10 sana gumaysi ku jiray. Cadaaladan Daar Calisow kaa rabaa, wax kale kaagama fadhi, Daar Calisow.
Ay, su'aal ma ku weydiin karaa? Gabadhaada intaasay nala joogi jirtay oo ay geemka nala dheeshaa, hal maalin maxay u dhihi weysay cunuga la shaa ama la kufsaday ama hooyada dhibaato ku jirtay?
4 birile ka horay maqashay gabadhayda, maalintaan soo baxay bisay maqashay, waa ka qarin, anaaba ka qarinaya. Haddaan u sheega maxaan qaadi karaa? Maxaan ninka waa ku birayna ule nin dilaayo waa midi agtaaleen, maxaan qaadi karaa horta? Waxaan samayn kara ma jirto. Hadda meesha sidaa ugu jeedaa xataa waa iskuna naxooya, waa qaracmahaya.
To walaalkaa askari ma joogo.
Marka cadaalad.
Daar Cali Sow, Daar Cali Sow, ma maqle?
Walaalkaas waa askari Maxaa walaalkaa askari ugu dhiibi weyde?
Daar Cali Sow, ii kaadi. Daar Cali Sow, Xamdi u kaadi, Xamdi u kaadi. Marka maanta oo dhan waa idin dhegeysaayey. Ninkaan Xamar aan isla joognaa, asaga hadda xooshuu sheegay Rakiiley, anigana Xamar weynaan joogaa, waa isku dhownahay.
Gabadha dhiibo. Askariga gabadha iska dhiib.
Marka ninkaan anaa arrintiisa gelaya, anaa odagiisiya, anaa miidiya ku matela, labadoodaba qaraabaan nahay, nabadoonkina waa ila joogaa, faamiligoo dhan Xamaraan wada joognaa. Waqti noo qabo, anaa xogtoo dhammaystiran kuu keenaa.
Waaya, taleefonkaaga isoo dir adiga.
Waqti qabo, waqti waqtiga la qabanayo waxaa ka horeyso.
Barafeelkoo saaran aniga lambarkeyga faamiligoo dhan ani waa la yaqaanaa Soomaaliya, qof aan
Maya, aniga
Waqtiga la qabanayo fiiri,
yaqaana ma jirto aniga.
lambarka.
Xamar waa dadkaan naga hadla, naga aamusa.
waqtiga la qabanayo waxaa ka horeyso.
Daar Cali Sow, meesha cadaalad ma taha?
War walaasha siilkeeda aafisaniyo.
Meesha cadaalad ma taha? War meesha cadaalad ma taha, Daahirow?
Ku caytamin.
Cadaalad way tahay, dhamayso.
Maxkamaddaa ku caytamin.
Daahir Cali Sow, meesha cadaalad ma taha?
Ahaw.
Waa waalatay, maxkamaddaa ku caytamin.
Way waalatay, daraamadiyaa waalatay. Dhagayso marka, Daahirow.
Daahir Cali Sow, meeshaada cadaalad ma taha, walaalo? Oo ma hadli karnaa?
Cadaaladda waa hadli kartaa, laakiin cadaaladda anigu waxaan naqaanaa, Daahirow, hal midaan ku qancaa, hal midaan ku qancaa.
War Daahirow, manala hadle, adigu manala hadle. Ani gabartaan anaa ka xigayde.
Gabadha
Soo u kaadi, ninka ila hadlaya.
Daahir Cali Sowow, islaantaan warramaysa, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, labada qofoodoo meesha saaran anaa ka xiga, is dadkan kaloo meesha saaran oo dhan, xataa Xamdi xataa anaa uga dhow, dadka meesha saaran oo dhan anaa uga dhow, labadooda ilmaadeerana anaa odagoodiya.
Haye, dhamayso.
Nabadoonkii adiga iyada hal habeen iga xiga Xamar ila jooga, asagana nabadoonkiisiyaa jooga. Walaalow, kiiskaan asoo dhammaystiran anaa kuu keenaayo, soona duubaayo.
Aniga adiga waxaan kaaga baahdaan kaa weydiiha, laakiin kiiska si madax bannaan oo dhexdhexaadnimo u baara. Walaa ugaas walaa miin maaha.
Aad iyo aad.
Anuu Ceelmacaani xiriiraan leeyahay.
Maya, wuxuu ka wadaa, Daahiro, inaad
EID na xogta keliya.
Yaa la yaqaan.
fahantid, wuxuu ka wadaa wixii labada dhinacba looga baahdo, tolkiiyo dadkii, anaa WhatsAppka kugu keenaya, adna hawsha gal.
Waxii oo dhammaystiran kuu keenaan ku dhahay.
Haa, tolkii oo dhan dee laba faamilkeedii ilaa
Waqti noo sameey, waqti u qabo hadda, waqti qabo, waqti hebel aan kaa rabaa idhe xataa.
Ma hadli karaa, Daahirow? Ma hadli karaa?
Ha.
Odayaashu weligoodba intay dadku dilaanay.
Daayow Daahir Calisow, Daahir Calisow, ma dhegaysanaysaa?
Aamus Yuusuf, hani Yuusuf, Nuura, Nuura Yuusuf, Nuura Yuusuf, waa lagu dhegeysanaya, waa hadlaysa caaw dhane. Odayaashu waxay yaqaanaan intay shaal yar soo qaataan ee dhahaan anaka odayaashii dhaqameed baanu nahay oo gartaan gelaynaayo, caloosha unbay ka shaqaystaan. Waryaa, ilmo intay aabbahood la dilay oo lacagta agoonta ayse ilmihii agoonta ka baahan yihiin maraha bulshada taalo iyo Soomaaliba dhex taalo. Taa markaan ka soo tagno, anaka waxaan ku qanacnaa baaritaanka aabbaha. Adigoo Daahir Cabdulla Cali Soo Gaadaalaa gacantaadina isbitaalka ku geysid, waraaqadana gacantaada ku soo qaadid, wiilkana gacantaada ku baartid, gacantaada ku soo qaadid.
Ditoorkan waa isgool.
Odaga hadduu qaldanaado, haa, haddii odaga qaldanaadana dee sharciguu marayaa. Haddii laga qaldanaadana bartaas baan ku raaligelinaynaa anakoo Soomaali ah. Meesha hadda la keenay uu ku hadlayana lagu soo celinaya, waa lagu cimaamadayaa, waa la sharfayaa.
Siista tuura la soo qoraya, siista tuura, siista tuura, siista maxkamadii bay waashee, tuura diraamay rabtaaye, tuura, tuura, diraamay rabtaa.
Diista haddii la tuuriya, haddii kale waaba diisa tuuraaba. Muudka gal, hadalkayga soo kufiya, muudka gal. Anyway, marka guni gabagabadii markaan kuusoo gabagabeeyey, Daahirow, gabadhaasi hadday qaldanaatana xabsigay gelaysaa, waana ku mutaysanaysaa. Anaa hadda ku dhahaayo, odaga hadduu kiiska ku soo caddaadana xabsigu tegayaa, ma ku soo cadaan waayo halkaasaa lagu raaligelinaya. Labada dhinacba dhinacay ku caddaataba raaligelinkooda diyaara la nahay. Laakiin odayaal baa la keenayaa iyo labada dhinac baa wada hadlaya iyo ma qorno, mana ogolin, cadaaladna ma ahan.
Wabilaahi towfiiq, waa ka
Hal mar sug, hal mar sug. Doctorkan waa hal mar sug.
Hadday saxan tahay xoogaa jiista marmar bay caadi noqotaa.
Waa jista ma fiyoba. Jista xukunkii iska ridayba dagaal xabad ay dhacaysaa dhaay dhaw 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 dhaw.
Maado aqli la leedahay carar maxaa dhaama way fahantay filinka.
Way fahantay maba ahanba Daahiro. Kow markii aan bilaabayaba sheekadaba tiimka markaas qolkayga aanba weydiiyeba ma keenaa mase Daahiraan la sugaa adiga kula sugay.
Waa ka saaray. Daahirow.
Hal mar sug, hal mar suga.
Markhaati marag u lahaa qolkayga.
Daahirow.
Hal mar suga.
Daahirow. Daahirow.
War hal mar sug, telefoon ku maqan yahay.
Hal mar sug.
Haye.
Zarisha, haye, asalaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo kiis waxaa la ii keenay nin naagis qabo dhahaya ay dhahayso wiil kaloo nin kale aan u dhalay oo iga kufsaday. Maamadii ma joogto, waxay jirtaa meesha la yidhaahdo Qardho, ninkan Xamar uu joogaa. Arrintaasay u wajihi karnaa in la baaro oo odagay iyo cunugaba baaris la mariyo? Kaa kufsi waaye, kufsi waaye. Okay, wiilka laakiin Qardhow jiraa aa la geeyey, odaygina Xamar uu joogaa ya.
Maya, haddii qofkii oo tuumada ay ku dhacday iyo qofkii in la baaro hadii la rabo, labada qof inay isla joogaan waaye.
Labada qof in la isu keeno waa soo maa?
Badanaa haa, laba badanaa waxaa sameeyo Isbitaal Madiina, ayagaa waxay qabaan maho CID iyo CMA, wax dhan ay qabaan Madiina sameeyo.
Ha. Isbitaal Madiina, okay, haye. Marka ina cunuga Xamar la keeno waay, haye.
Ah.
Isbitaal Madiina wax dhan qabtaa marka.
Haye, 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 may maqlaysaa?
Halkaas ayara ku darsada marka, Daahirow.
Hal mar sug.
Wiilka keligiisa la soo dirayaa.
Doctorka.
Boorkaa laga doonayaa, isbitaalkaa la geynayaa, waa la soo baarayaa, maalinta ku xigtana diyaaradiisa lagu celiyo.
Sug hal mar.
Habarta xataa cidna uma baahna, wiilka keligiisa la soo dirayaa.
War haddii habarta madayaa la hadli kara, habarta waa qof la hadli kartaa.
War waa dilaya ma ninkan oo intuu meesha uga yimid ayadoo u yimid cunuga.
Cidna ma dili karaya gabadha, tol iyo dad bay ka dhalatay.
Hadda kuwinsooye adiga meesha dhan wadan dhan oo ninkaan maa ka taliya wadanka.
Waxaas lagu dhahaa. Gubaysanayay uu dilayay xaafadaha dhanba yaa damiinanayay.
Ee meel la joogta haddare.
Abgaal iyo Dudubla Ilaahay u soo diray ku baxsatay cuntada u keeni jiray, ma dhibaan intuu ku maqnaa?
Waxa Xamar loo geeyo loo fogeeyo baad qabtaan.
Ma dhibaanku intuu ku maqnaa?
Waxaad u fogeysan inaad diraamood ka dhigtaan baad qabtaan.
Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma dhibaanku intuu ku maqnaa? Ma
Because hadduu Xamar joogo waa la baari lahaa isla maanta, waa la baari
Gabadhu dad bay ka dhalatay, gabadhu dad bay ka dhalatay.
lahaa maanta waa la baari lahaa sheekay ku
Muudka ka soo baxa adeer, muudaa ku jirtaa.
Abgaal iyo Dudubla u soo diray. Hadal, hadal.
Ma dhibaanka xarashka loo haya?
Dairo.
Ha.
Dairo.
Ha.
Qardho ma laga helaayo miya isbitaal ayada? Qardho ma laga helaayo?
Waa laga helaa, laakiin waxaa lagu yidhaa fahmayso.
Labada kiis hal meel inuu ka dhaco waayo, hal meel lagu baaro waa sharciga sidaas ah.
Doctorka isbitaalka wuxuu
Annaga amnigeena ayaa sugaaya marka dadka qofka isku
Daahira guri idin sugaayo.
Security CID aan diyaarinaya.
Ah, si ay dhiiggii dhan saa lagu diyaarinayo.
Calaykum salaam. Ninkaan waraysan.
Horta walaalkiiska weyna ah ninkan.
Haye.
Walaalkiis waa ninkaas, walaalkiis ma maqlaysaa, Dairo?
Gabadhaan dheheyso aniga lugaan ka xirnaay, gurigaan ku xirnaay, muslim diris waxaana la ee Daabo Nuur Kuusow, Maxamed Baldoos nin la yidhaahdo iyo taliska ciidanka oo koofiya casta oo gurigeena markasta imaahayeen iyo cid kale oo dhinacaan iyo masaajida dugsi qur'aana dirisna la eh.
Haye.
Gabadhaan waxay dhahday hadda kahor Kaaraana geeyay dhahday dacwadan Kaaraan dacwada ay geysay aniga qodaa layga xiray iyada kulligeen wax beenay nagu sheegtay Al-Shabaab waaye nimankaan waa dacweeyeenay dhahday waa nala xiray xataa si ay dhiidaa loola gudbiyay. Gabar kaleetaa marka dambe dacwada gashay iyada raala aaday dhahday sidii ay guriga ay ku timid.
Dairo, Dairo, Dairo waa been, waa walaalkiis. Dairo waa walaalkiis.
Adeerkeed oo aabbaheed la dhashay haa jooga, walaalkeed oo hooyadeed la dhasho kaweenaa jooga, curudkeedii jooga. Waxay dhaheen muslim ma aha, waana qof muslim ahayn anagayna naboysa xataa mana rabno warkeeday dhaheen. Ninkaan anaa walaalkiisa eh oo inta u dhan meel alle meesha geylee dhaho maxkamadda gobolka, maxkamadda oo sare, maxkamadda ciidamada, saldhigga ma hartiinaan ila geyna anaa saas u qabahayo.
Qoortaana lagu goyaa dembigeedu ku cadaado.
Haddii dembiga oo ku caddaadana anaa gacanteeda ku toogaya xataa.
Bal dadkaas hadalkooda soo u cad yahay iyo gabadhan.
Wallaahi bilaahi Habeenkay dhuumeysay ay ordayso, wallaahi bilaahi tallaahi, Xamaraan ka tegey, meel kulan oo ducaan qabnaa layga wacay, bac bariis buuxo iyo hilibaan u geeyey. Waxay dhahday, "Ma rabaan bariiskaan, raashin kalaan doonaa." Inta dhahday sideeda ay u baxday. Teeda kale dhibaatada wax u keenay gabadheeda TikTokay soo gashaa, xaggay ay ka qaraabataa, TikTokaasay ay wax ka heshaa, TikTokaa wax ka hela hooyo saan way ay dhahaysay. Xataa anaa intana lasoo waca damiin makatiina nala dhahay, waa kanahaan dhahnay. Fawdadaana kow waxay ka bilaabatay iyadoo TikTok tagtay, naag Aamin Qaasin la dhahay u tagtay, naagtiyaa saartay, lacag yaray soo heshay, haddana naagti iyo naag kale isku Hadlo, aamus, shut up.
Daahirow, Daahirow, mi maqle? Aniga haya aamusinine. Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogta, qofka deg.
Kuwii soo say ninkoo Ilaahay Aamus.
Daahiro was.
Xaq uu leeyahay hadla.
Adiga.
May, waa hadlaysaa, laakiin ani hay caayin mudan ku gelayaa.
Qiyaamaha walaxaa ku sugaya.
Daahiro, gabadha hooyadeedaa joogto, hal qof u deji. Adiga islaanta gabadha dhashaa laguu soo saaraa.
Warabul ciza ku dhaartay.
Ayada wada hadlaysaan.
Ilaahayaa kaa weyn, Ilaahay waxa hawada aa wada Ilaahay ha kaa soo saara.
Xamdi, iladii ku dhashay iyo meeshaa ka timid iyo hooyadaaba nacalaa ku yaala, deg. Kaniisadii
Gabartaan hadday been sheegayso Allah ka soo baxsho, anaga haddaan been sheegaynin Allah naga soo baxsho.
Daahir waa walaalkiis hortiisa.
Tu gabadha hooyadeedaas, hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokga?
Diris alla ahay, waa deganahay.
Hooyadaa maxaa ugu qoran TikTokga?
Weeye oo la baashaalo TikTokga maalintii
Dhaqaaliya, hooyadaa TikTokga maxaa ugu qoran?
soo heshay, waxay dhahday ilma agoomanaa haystaa, waxay isku dagaaleen, agoon ma ah anaa jooga, ilmihii isku dagaaleen, gartoodiyaan galnay, waa la heshiiyey, Xamaray soo aaday, dhar iyo alaab iyo joodariyaala loo soo gaday, xur ahoo wareegaysa eed waxaasay akrinaya balcaday aadda habarteeda.
Booska dhibkiga dhaaf, booska dhibkiga dhaaf.
Markhaatiyaasha lahaaya.
Hal mar.
Ninkaan haddaa idhahdid saldhigga Kaaraan gey, saldhigga Eel Macaan gey, hadda Gubadley gey, maxkamadda gobolka gey, haddaa kuu geyna haddaa idhahdo waktiga artaa kuu geyna, diyaar anaa lehe.
Daahirow, laakiinse maa la is dhegeysta maxkamadda adiga maa gacanta
Teeda kale aabbaheed ninkii la dhashayaa jooga.
Wixii waa la ismaqli laayahay ya.
Hortiisa waa uu gumaadi jiray, waa beentiis, waa isla dhasheen labadooda, hortiisa uu gumaadi jiray, wuu fiirsan jiray.
War adiga xaqa waa kaa soo Cunugaaga inta laguu koriyey oo wax kasta laguu siiyey oo hadal laguu soo dhamaysiiyey oo dugsi quraan laguu geeyey oo
Waa beentiis, ha aaminin.
Daahir Calasow, soo jeeso, hooyadii waa timide. Daahirow, soo jeeso, Daahirow, soo jeeso.
Daahirow.
Daahir, anaa ku deji, waa ku soo celinaa.
Daahir Calasow.
Suga qayliya ugu jeeda.
Gabadha hooyadeedaa timid, Ruunaa timid, maamadii.
Daahir, Daahir Calasow.
Hal mar suga, aamusa, aamusa.
Ha, islaantiyaa timid. Ha, islaantiyaa kula hadlayso, islaantiyaa kula hadlayso.
Horta islaanta ikaad soo ikaado, ikaado, hal mar.
Aye.
Ikaado.
Sodohdiyaa timid, sodohdii. Ha, ilaa hooyla-aan hana dhigin.
Okay.
Intii hooyadood ka dhimatana Allah u naxariisto, inta u noolna Allaha bakeeyo.
Okay.
Waa la tuur, Daahir.
Ruunay, ku soo celi. Maya, lama tuurina, qadkay ka dhacday. Xamdiya Tuurista jooji, Xamdiya tuuraysa, Xamdi niyo tuuriska dhaaf.
Yaa la tuuraa? Maya, maya, qof tuuri karta, qolkii qofka ka tuuri karta male.
Ah, Xamdiya ha tuurin.
Civil court.
Ruunay, wax soo qor.
Maxkamadda civil court hor timid.
Xamdidan ayada ma dhehena kuwa inay shaqaa u socdaa, ma iska baxdo?
Maba baxaysa, waa soo taagan tahay.
Ku qaataad rabtaa naxaaraan bay iga tahay niyo.
Deg waayahay, deg.
Kaga ciyaaraya.
Haye, deg.
Oo Xamdiya shaqaa u socdaaya tiri, shaqadaada ma aadi.
Deg, booska u baahana Xamdiye.
Anigu hadal daba baa hadlayaba, hadda shaqadii gelaya ma
Okay, hal mar jaanis siiya.
Gale.
Labadaa buuraan gelaya, laakiin kuwiisooyayta khaladka igala tagta jiifiya.
Haye, hal
Haye waayahay, ii deg marka, Xamdiye, haye.
Haye, hal mar.
Wallahi anaa kuu degaya, hoostayge, laakiin wallahi
Ani waa qaadaha.
Okay, waxaan kaa rabaa adi mudnagal iyo mudnagal, anaa ku weydiinay, mudgal, mudgal, ha hadlin. Magacaaga ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Nuurto?
Nuurta Cali Mataan.
Nuurto.
Magacayga Nuurta Cali Mataanaa lay dhahaa.
Nuurto Cali.
Cali Mataan.
Mantaan Xirsimiya?
Haa.
Cali Mataan.
Waxaan kuu sheegaa kale.
Anaa ku weydiinayo sog. Cali Mataan Xirsimiya?
Haa, Nuurta Cali Mataan Xirsi.
Meeqa jiraad tahay?
38 sano.
U dhaltay qabiilka Madhibaan?
Haa.
Okay. Magaca adiga?
Aniga?
Waay, ninkaan odagaa magaciisa maxaa la dhahaa ninkaaga?
Warba 48 bay tiri, mise 38?
33 jir.